Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaara uga eegi doono qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ee magaalada Laascanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu la qabo, haddii uusan la qabinna ahayd inuu tallaabo ka qaado. Haddaba waxaynu barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonaa duulaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay ku soo wadaan magaalada Laascanood iyo shirka halkaas uga socda gobolada SSC. Xog xasaasi oo ku saabsan arrintaasi ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa, iyo wixii 24kii saac ee lasoo dhaafay dhacay ayaynu si weyn barnaamijkeena ugu qaadaa dhigi doonaa. Intayna u gudagelin daawade, waxaan marka hore ka codsanayna barnaamijkeena kusoo biirtid, sidoo kalena aad asxaabta la sii wadaagtid. Haddaynu daawadayaal ku horeyno magaalada Laascaanood, saad laba socotaanba waxaa dhowaanahan ka taagan xiisad ay dadka goboladaasi degan ay uga soo horjeedaan maamulka Somaliland oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay dadka ee goboladaasi ku leynahayay magaalada Laascaanood, siiba gobolka Sool oo xarun ay u tahay magaalada Laascaanood. Waxaa lagu dilay in ka badan 120 qof oo haldoorkii dadka ee gobolkaasi deganaa, oo culimmadii, aqoon-yahanadii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii intaba isugu jira. Haddaba dhacdadii u dambeysay iyo ninkii dhallinyarada ahaa ee siyaasiga dhallinyarta ahaa ee gobolka kasoo dhex muuqday ee lagu dilay magaalada Laascaanood waxay sababtay in dadku ay dul qaadan waayaan, adkaysanna waayaan, dhibaatada intaa in ka badanna ay usii samri waayaan. Bannaanka ayay usoo baxeen. Wixii dhacay waa la ogaa. Ciidamada maamulka Somaliland waxay u adeegsadeen madaafiic, dadkii rasaas ayay la dhaceen, dad kale oo haldoor ah oo culimo ay ku jirta ayaa meeshaasi lagu laayay. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey, jamaahiirta iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan oo midnimadu ay muqadis ka tahay waxay sameeyeen kacdoon ay uga soo horjeedaan magaaladana. Waxaa suurto gashay in laga saaro maamulka Somaliland. Intaa kadib waxgaradka gobolada SSC ayaa magaaladan gogol dhigtay, garaadka gobolkaasi ayaana gogashaasi fidiyey. Kadib garaadada garaadka guud ee gobolada SSC uu ku jiro ayaa halkaasi si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey. Shirkii 2 cisho ka hor ayuu ka furmay magaalada Laascaanood. Waxaynu ogeyn maalin ka hor in ninka la dhaho Muuse Biixi intuu halkaasi ka hadlay magaalada Hargeysa uu sheegay in argagixisa ay ka dambeyso. Sidaad laba socotaan, goboladaasi argagixisa kama shaqeyso, deegaana ay ka howlgalaan ama ay ka dagaalamaan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish toona ma aysan ahayn. Waxaa xusid mudan, siaan barnaamijyo horeba kaga hadalnay, dhacdooyinka kale ee ka dhaca magaalooyin kale ee Somaliland ay ka arrimiso sida Berbera iyo Burco iyo Hargeysaba, hadday far maaragtay waxa weeyaan uu qof dhibaato wada uu dhaqaajiyo, booliska maamulku gacanta ay kusoo dhigaan. Inta la dilhayay dhowr iyo toban sano 120 qof oo haldoora, hal qof oo loo soo qabtay ma aysan jirin. Haddaba waxaa la yaab noqotay in dadkii xataa shirayay inuu argagixiso uu ku tilmaamo, balse laakiin sidaa muuqata argagixisada cidda la shaqeysa horena loogu eedeeyey, mas-uuliyiintii ugu sarreysay argagixisadana ay deegaan ahaan u ahaayeen magaalada Hargeysa asagay ahayd. Intaas ka sokow, arrintan waxaa haddaba dabada kasii riixaya oo dabka kusii shidahaya, hubna welibana siinhaya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la sheegay in magaalada Hargeysa ilaa shalay ilaa darrad ay ka degeen diyaarado hub wada oo ka yimid dhinaca dalka Jabuuti. Xogtaasi waxaa laga helay saraakiil Jabuutiyaana oo dad Soomaaliyeeda oo aan iyagu raalli ka ahayn kuna qanacsanayn qaabka foosha xun ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd ay u wadaan ee isku dirka ummadda Soomaaliyeed iyo halaaga iyo in bulshada Soomaaliyeed aysan marnaba helin dowlad iyo deganaansho. Mar kasta oo xaalad meel bay kasoo fiicnaanaysaa la dhahana, meel kale dab laga shidahayo. Haddaba diyaaradahaasi waxay ka soo degeen magaalada Hargeysa. Hubkaas laga soo dejiyena waxaa loogu talagalay in lagu weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshahaas ayaa halkaasi marka ka socda. Waxaa kaloo iyada xogtu ay tilmaamaysaa sida saraakiishaasi oo iyagu ka gaabsaday inay warbaahinta ay la hadlaan, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle iyo keligii taliya halkaasi dhowr iyo labaatanka sano haysta dadka reer Jabuuti oo aan naf iyo nololtoona u ogolayn ay amnigooda uga baqayaan. Waxa ay sidoo kale ay xogtaas ay sheegaysaa ay dusiyeen in ay doomo kale oo iyaguna hub wada ay ka dejin doonto magaalada Berbera ee iyadana maaragtay maamulka Somaliland. Haddaba hubkaasi oo dhan waxaa loo soo hubguranhayaa oo maaragtay waxa weeyaan loo soo socdaa waa magaalada Laascanood iyo dadka halkaasi ayahooda kaga tashanaya in lagu xasuuqo. Hadalkii marka Muuse Bixi iyo hubka la urursanhayo waxay tusin haysaa sida uu garaadka guud ee goboladaasiba uu ka hadlay in marmarsiinyo ay ahayd si dadkaasi loo layn lahaa. Argixisaas meeshaasi ku jirta waxay bixin haysaa in maaragtay berri ka maalin dadkaas dhiigooda la daadiyo, marmarsiiyo iyo maaragtay afeef lasii dhigan hayo iyo wax berri dadkaasi layntooda loogu marmarsiyoodo inay tahay.
Hadalkiisu halkaas ayuu aadayaa, sida uu garaadkuba sheegay. Ficilada iyo halka markay laysla qiyaasana saas ayaad moodaa. Haddaba arrintaas ayaa meeshaas ka socota. Reer Laascaanood iyo gobollada SSC iyo shirka halkaasi ka socda maxaa la gudboon? Dhowr tallaabo ayaa la gudboon inay qaadaan, maadaama weerarkaasi uu ku soo socdo loona soo hub urursanahayo. Waa in iyaga laftoodu ay digtooni iyo difaac ay galaan. Waa inay marka u horeysa ciidamada faraha badan ee magaalada Laascaanood ku sugan iyo gobollada SSC waa in loo sameeyo, oo odayaasha dhaqanka ee ku shirhaya magaalada Laascaanood waa inay u sameeyaan hoggaan military oo rag aqoon u lahaan. Waxaa la ogyahay deegaanadaas in saraakiil badan oo ciidan oo khibrad dagaal leh in ay halkaasi ay ku sugan yihiin. Waa inay samaystaan oo ay magacaabaan rag ciidamadaasi isku habayn kara ee hogaamina kara haddii weerar lagu soo qaado. Garaadku waxa uu sheegay shalay markii uu ka jawaabayay hadalkii Muuse Biixi inaysan cidna duulaan ku ahayn, inaysan cidna dhibaato ku ahayn, laakiin inay ka tashanayaan ayahooda. Balse laakiin sida muuqata, inaad aayahaaga si nabad uga tashatid, inaad adoon dad dhibin aad aayahaaga uga tashatid, dad bay dhibahaysaa oo hub kuu soo urursanaya. Marka waa inaad maaragtay waxa weeyaan aad ka digtoonaatid. Marka waa in la sameeyo dad hogaaminhaya ciidankaasi oo khibradeeda lahan, oo odayaasha ay ku dhawaaqaan inta aysan go'aanka rasmigaa soo saarin. Tallaabada kale ay qaadayaan waa inay ay sameeyaan rag aqoon-yahana oo hogaamiya siyaasadda oo maaragtay waxa weeyaan la falgala maamulka Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadre Xayda hubka soo usoo daabalahaysa Hargeysa iyo Berbera. Rag siyaasiyiina oo siyaasadda noocaasa la dhaqmi kara oo waxa weeyaan aqoon siyaasadeed leh ayadana waa in la magacaabo oo inta maamulkaasi uu cagihiisa ku istaagaya hogaamiye. Dhinaca kale, arrinta ugu muhiimsan, dagaal haddii lagu soo qaado dhibkeeday leedahay, welibana dulmi lagugu soo qaado deegaankaagii adigoo jooga oon cidna dhibaateynahayn, in dagaal lagugu soo qaado oo taangiyo lagu soo urursado, dalal kale iyo Jabuutina ay qayb ka tahay arrintaasi oo hubkaas kuu soo urursanaysa, waa arrin dhibkeeda laha. Marka waa inay xulufo siyaasadeed oo ayadana ka caawiso hubka iyo ciidanka intaba waa inay raadsadaan, waana in aqoonyaankii siyaasaddaas dejin lahaa waa in loo magacaabo oo shirkaasi uu ka soo baxo. Tallaabada kale ugu muhiimsan ee la raba inay qaadaan sameeyaanna maaragtay waxa weeyaan odayaasha iyo waxgaradka ku shiraya magaalada Laascaanood waa in ay iska dhex doortaan qof aqoon-yahana, aqoontiisa dhinaca dhaqaalahana ku takhasusay oo dhaqaalaha yaqaana. Waxaa loo baahan yahay haddii dagaal lagu soo qaado inaad dhaqaalaheeda heshid. Marka dhaqaalaha dadka deegaanka iyo jaaliyadda deegaanadaasi kasoo jeeda laga helhayo cid isku dubarinta maamulkeeda gacanta ku haysa, looga dambeeyo habaysa iyo maamulka dhaqaalahaasna ayadana waa inay samaystaan. Haddaysan tallaabooyinkaasi qaadin, dhibka ku soo socda iyo duulaanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadre Xayd ee Jabuuti looga soo daabulayo hubka, Muuse Biixina uu kasii afeeftay ee uu kusii banaysanayo dhiigooda beri kamaali markii uu laayo, way adkaanhaysaa haddaysan tallaabooyinkaasi qaadin. Waxaan rajaynayaa marka dadkaasi Soomaaliyeed ee ayagu cidna dhibka ku haynin, ee doonaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, ee doonahaya inay dowladnimada Soomaaliya ay mid ahaato, ee diidan kala qoqobka iyo isku darka ummadda Soomaaliyeed, in loo soo hubuursado welibana dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay hub usoo daabulhayaan magaalada Hargeysa iyo Berbera, waa wax nasiib darra, waana wax foolxumo ah, waana wax dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaya oo aan wanaag laga dhexlayn. Haddii arrintu ay sii adkaato, waxaa hubaala inay Hargeysa lafteeda ay saameynayso, Burciyo Berberana ay saameynayso, amni xumada halkaasi ka dhalata, dhaqaale xumida ka dhalata iyo dhibaatada ka dhalata. Maamulka Somaliland wuxuu in badan sheeganhayay nabadgelyo, balse laakiin haddaad dad kale aad ku duushid oo aad dad kale inaad xasuuqdid aad ugu tala gashid, waxaa hubaala inaysan deegaanku nabad ahaanayn, dhibaatada halkaasi ka dhalatana ay meelo badan ay saameynayso. Cali Khaliif Galaydh, aqoonyaankii ee deegaanka ka soo jeeda, Ilahay naxariistiina ka waraabiya, waxa uu sheegay haddii Somaliland sida ay dadkaasi raba ay u yeeli weydo, waxaa iman haysa maaragtay waxa weeyaan ra'yul caam iyo bulshadu xilli aan la hor istaagi doonin. Tii baana maanta taagan oo Laascaanood ka taagan. Haddaba maamulka Somaliland, haddii dadkaasi aysan rabitaankooda ku raacayn, xoog iyo muquunis adigaba laguu hayn waayey oo dowladdii militariga ahayd ka hor yimid oo qori ka qaatay, Itoobiyana galay, SNM iyo maaragta waxa weeyaan jabhadaan samaystay, maantana maamulkaas sheeganaysa inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale, qori afkii ku keenay. Haddaba waxaad ogaataa inaadan adi laftaadu xoog iyo muquunis aadan cidna ku maamuli doonin. Dadku hadday ra'yigooda iyagu ay kugu raacaan oo ay rabitaankooda Somaliland kaga qayb noqdaan unbaa la wada joogi karaa, balse laakiin xoog iyo awood iyo dagaal iyo qori afkii baan kugu maamuli, adigaa lagu maamuli waaye. Marka inaad Muuse Biixi iyo ninkan maaragtay Somaliland hoggaanka u ah waa inuu ka waantoomo dhibaatada iyo dad maxasa oo masaakiina inuu halkaasi ku xasuuqo. Haddaba wixii kasoo biiray xogtaasi iyo arrimahaasi iyo abaabulkaasi fidnada ah ee dadkaasi lala damacsan yahayba, qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysa. Intaas ayaanu kusoo.